Inta badan culummada Soomaaliyeed ayaa dhaqan diimeed oo soo jireena u leh in ay si wadajira u xusaan islamarkaana ugu duceeyaan dhammaan macallimiinta Qur'aan Kariimka laga soo bartay, mashaa'ikhda cilmiga laga soo xambaaray, si loo xasuusto khidmaddii diimeed ee u hayeen ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah siyaaradan oo ah siyaaradii 103aad waxaa loogu duceynayaa Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Daawud Culusow oo ka mid ahaa mashaa'iqdii u soo khidmeeyey diinta Islaamka, sidoo kalena difaaca diinta dalka dadka kaalin weyn ka soo qaatay. Waxaana ka soo qayb kale siyaaradan boqolaal mashaa'iq iyo xer ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa mashaa'iqdii ka soo qayb galay Sheekh Ismaa Xidig oo ah hogaamiyaha jamaacada Sheekh Daawud Culusow oo caan ku ah fidinta diinta Islaamka. Waxaana halkan lagu oogay xalaqaad digri ah. Digriga Alle kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb galay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii diimeed ee Allah u naxariistay Sheekh Daawud Culusow. Waxaana ugu dambeyn siyaarada soo xiray oo goobta ka hadlay Sheekh Ismaa Xidig.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay akhwaanka dhan araggoodii, wa bisifa khaasa sheekheena Sheekh Usmaan Xidig oo hadda halkaa aan kala kulungnay oo aan ka musaafaxoonay. Insha Allahu waan ku faraxnay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay naga aqbalo ziyaarada, mu'miniinta dhan oo daakiriinta aan Ilaahay ka aqbalo.
Sheekh Maxamuud sida uu sheegay, ziyaarta waxaan u imaanay Sheekh Daa'uud Culusow ziyaartiisa oo la marayo hal qarni iyo 3 sano, 103 sano. Taas waxay tusinaysaa sheekha ikhlaasnimadiisa iyo mukhlisnimadiisa ay tusinaysaa. Intaan ummad Ilaahay baa isugu keenay subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Cali Maye iyo xerowgiis Sheekh Daa'uud Culusow ma u hadiyeyseen khaas ahaan siyaarta Sheekh Daa'uud waaye? Ma u hadiyeyseen si khaas ah? Kor Allaha idinka dhigo, kor Allaha idinka dhigo, mid adduunyo aakhire, mid adduunyo Allah idinka koriyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.